Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Mudane Cali Xaamud Jibriil, iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Mudane Khadar Axmed Diiriye, oo ku sugan gudaha magaalada Burco, ayaa saaka kulan la qaatay guddida horumarinta ee gobolka Togdheer, saraakiil ka socotay hay-adda UNDP iyo weliba maamulka gobolka Togdheer. Kulankan ayaa ku saabsanaa sidii loo dhagax dhigi lahaa isla markaasna loo bilaabi lahaa dhismaha qaybo ka mid a dugsigii farsamada gacanta ee magaalada Burco, kaasoo ay hadda maalgelinayso hay-adda caalamiga ee UNDP. Kulankaasi kadib ayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Mudane Cali Xaamud Jibriil, iyo guddida horumarinta ee gobolka Togdheer waxay si wada jira u booqdeen dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco, kaasoo ay hadda dhismihiisa maalgelinayso hay-adda UNDP, iyagoo halkaasi mas-uuliyiintaas ay baaq ugu direen qurbajoogta reer Somaliland ee jecel horumarka dalkooda inay iyagu isku soo xilqaamaan iskana soo ururiyaan kharashkii lagu dhisi lahaa dugsiga farsamada gacanta ee Jarmalka.
Waxaan maanta dhagax dhigaynaa dugsigii farsamada gacanta ee Burco oo dib u dhis loogu samaynayo iyo dayactir, isaga iyo rag kale oo dhalinyaro ah oo kala soo jeeda degaan ahaan gobolka Togdheer, sidii loogu heli lahaa lacag dib loogu dhiso ama kharashkii dib loogu dhisaayey dugsigii farsamada ee gobolka Togdheer magaalada Burco.
Waxaan saaka mahad gaara aan u celinayaa duqeyda Burco ee horumarkeeda ka shaqeeya oo saaka damaanad qaaday ama ogolaaday in ay dibudhiska dayrka oo aanan fan aanaanu hayn ay damaanad qaadeen, ayaa saaka farxad weynaya. Iyaga la-aantoodna kumaanaan soo dhiiranayn bajetka yareen aanu hayno iskuulka maanta ee aanu dib ugu dhisayno. Marka xiga waxaan aada ugu wada mahadnaqayaa dhammaan bahweynta reer Burco iskuulkan taariikhiga ah sida ay u ilaaliyeen ee aan maanta dhulkii iskuulku deerka ku lahaa oo dhan aan loo boobin.
Waxaanu idinka codsanaynaa iskuulka waa arkaysaan, wataa dhagaxii la dhigay, balasaabkii iyo wasiir ku-xigeenkii baa dhagaxii dhigay. Marka maanta laga bilaabo waynu gacantaynu gelinaynaa, itaalkuna waa yar yahay, laakiin maanka iyo muruqaba waynu haynaa. Inaad ka soo qayb gashaan, inaad ka soo qayb gashaan oo maalinkan maanta iskuulkii si aanu sanadkan ugu dhammaad haddii alla yidhaahdo inaydin si wanaagsan oo shilinka iyo gambada iyo maalinkan maanta doolarka iyo poundka iyo yuroga giddigood dayrkiina weliba wuu ina sugayaa.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Mudane Cali Xaamud Jibriil, iyo barasaabka gobolka Togdheer Cabdo Axmed Aayir ayaa si wada jira u dhagax dhigay dhismaha qaybo ka mida dugsigaasi oo ay maalgelinayso hay-adda UNDP. Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, telefishka caalamiga ee Royal, Burco.